Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo qabatay saanad ciidan oo kooxaha huwantee Laascaanood ku sugan ay ka soo iibsadeen dalka Kenya. Xildhibaanada golaha guurtida Somalilandna waxay ka hadleen xaaladda magaalada Laascaanood. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan. Ciidamada sirdoonka ee dowladda Soomaaliya ayaa dekedda magaalada Muqdisho ku qabtay laba koontiinar oo ay ku jiraan qalab ciidan iyo waxyaabaha loo adeegsada qaraxyada. Qalabkan oo ay ku jiraan diyaaradaha yaryar ee loo adeegsada qaraxyada, budada laga sameeyo waxyaabaha qarxa, qalabka habeenkii wax lagu arko, qalabka meelaha fogfog ka haga miinooyinka waddooyinka la dhigo, dirays ciidan iyo waxyaabo kale oo khatar ah oo ay ka mid yihiin isgaadhsiinta satellite-ka ku xidhan ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada ammaanka ee Soomaaliya kadib laanta sirdoonka ee Soomaaliya ee NISA oo ku wargelisay sida la sheegay. Qalabkan la qabta ayaa waxaa ka soo baxay warar kala duwan kuwaasoo ku xidhiidhsan cidda lahayd iyo halka la doonayey in la geeyo. Xogaha Arabsiyo News ay heshay ayaa sheegaya in marka koowaad qalabkan laga soo iibsaday shirkad magaceedu yahay Two Way Communication, taasi oo xafiiskeeda guud uu ku yaala dalka UK, balse faracyo ku leh dalal Kenya ay ka mid tahay. Waxaa la sheegay in qalabkan oo dalab dowladeed oo keliya lagu iibiyo uu soo iibiyey wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif, lagana soo iibiyey faraca shirkadda Two Way Communication ee dalka Kenya. Qorshuhuna uu ahaa in loo gudbiyo kooxaha argagixisada ah ee dowladda Somaliland kula dagaalamaya magaalada Laascaanood. Arabsiyo News oo heshay warqadda qaansheegta ah ee shirkadda lagaga soo iibiyey qalabkani ayaa ogaatay in qalabkan ay dalbadeen kooxa Al-Shabaab ka tirsan oo ku sugan Laascaanood, kuwaasoo doonaya hab ay ku gaadhi karaan saldhigga ciidamada qaranka ee Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood, islamarkaana ay isu tusi karaan qorshe ah inay diyaaradaha yaryar ee qaraxyada xambaara u adeegsadaan weerarkooda Gooj Cadde, kuwaasi oo ka mid ah qalabka ay dalbadeen ee la qabtay. Maleeshiyaadka isku urursaday Laascaanood oo xilligan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ugu firfircoon yihiin ayaa doonistooda ugu weyne ay tahay sidii ay mar uun u gaadhi lahaayeen saldhigga Gooj Cadde, waxayna isku dayayaan si kasta oo arrintaasi u suuro geli karto. Hase yeeshee ciidamada qaranka Somaliland oo leh sirdoon gaar ah ayaa dhaqdhaqaaq walba la socda kana hortegaya. Dhinaca kale, garaadada Laascaanood dhibaatada ka wada oo la sheegay in dowladda Soomaaliya uga yeedhay magaalada Muqdisho ayaa la rumaysan yahay in ay ujeeddadooda socdaalku la xidhiidho in dowladda Xasan Sheikh kala hadlaan sidii saanada ciidan ee argagixisadu soo iibsatay loogu soo wareejin lahaa. Dowladda Somaliland oo isha ku haysa qalabkan la qabtay ayaan weli ka hadal dhaqdhaqaaqyada socda oo dabcan khatar ku ah amniga dalka Somaliland, walow aan la hubin inay arrintan kala hadashay dowladda Kenya maadaama oo dalkeeda laga soo iibiyey. Golaha guurtida Somaliland ayaa fadhigii maanta kaga hadlay xaaladda arrimaha gudaha dalka. Xildhibaanada golaha guurtida oo mid mid ray uga dhiibtay xaaladda amniga ee dalka ayaa soo jeediyey in arrinta Laascaanood loo xil saaro mudanayaal ka mida guurtida si ay wadahadal nabadeed ula soo yeeshaan garaadada Laascaanood. Xildhibaano kale oo ka qayb galay dooda maanta oo ku saabsaneed arrimaha gudaha dalka ayaa soo jeediyey in loo yeedho hay-adaha qaabilsan qaxootiga si wax looga weydiiyo dadka badan ee ajaanibka ah ee dalka ku sugan. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo fadhiga shirgudoominaya ayaa si gaara uga hadlay shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer, waxaanu xildhibaanada u soo jeediyey in arrintaa loo daayo xukuumadda iyo guddiga golaha guurtida hore ugu saartay.
Waxaa ku maqan wafdigii golaha guurtida, waxaa ku maqan waxgaradkii labada beelood, waxaa ku maqan dowladdii oo dhan. Marka taa iyada haynagu mashquulinina maanta, taa ka baxa, ka baxa, iyagaynu ka war sugaynaa howlaha wixii kale arrimaha gudaha aan galno.
Waxaan anigu aad iyo aad u soo jeedin lahaa oo talabixintaada igu soo noqon lahaa, anigoo ku hadlaaya xildhibaan reer Laascaanood ka soo jeeda degmada Laascaanood, odaygoodii ah golahan guurtee barta halkaaynu ku fadhino, sida aynu u dhannahay guddoomiyu Ilahayna hogaamiyo. Garaad baa loo taagaya, aqalgal ma noqonayse. Aan meesha dhex tago garaadda laftooda inagu aanu badhanno, ciidamadana dhex gallo, ciidamadana ana noo yar daayo, ciidamadana aan idhaahno noo yara daayo. Dadka waa dadkeennii, aan ku dhiranaba soo jeedin lahaa.
Maanta waxaan leeyahay aan gurmano, Aan u tagno dadka halkaa jooga, aan idhaahno war weli maynaan kala adkaanne, sharaf bay inoo tahay labadeennaba inaynu dagaalka ma joojinaa, oo kuwa xaggaas ka jeedana sharaf bay u tahay oo lagama adkaan, inaga sharaf bay inoo tahay oo laynagama adkaan. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Nabadgelyada guud haddaa ka hadlo kaleto, dalkeennu waa dalka lagu soo galaa baasaboor la'aan, fiisa la'aan, lagu dhex joogaa sharci la'aan, lagaga shaqeeyaa oggolaansho la'aan. Waxaa joogaa dad boqolaal kun ah yaa jooga dadkeena oo ajnabi ah, guri walba way joogaan, xafiisya dowladda ka shaqeeyaan, qof kastoo madaxa way yaqaani ku yahay iyo meeshuu hoydo. Bal waxaa sawirtaa billah calaykum bariyooda oo kuwaasoo laynagu hubeeyo oo subax qura inaga dhex toosa, bal matela maxaynu noqonaynaa? Waxaan leeyahay booliiska, laanta socdaalka iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ha loo yeero, iyo innaguba arrintaasi si deg deg ah waxa looga qabto.
Waxaan leeyahay guddoomiye iyo shir guddoon ahaan waa in la soo saaraa khayraadkaa ku jira waddanka, wacyigelinna laga qaato oo la jiro guddi ka kooban golaha guurtida, wasaaradda macdantana la shaqeeya. Ceelkaa Xood iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Bahadhabaliya waa in lagu bilaabaa dhaqso. Dagaalkuna horu ka istaagay haddii dhaqaale la helo. Dhaqaalihii ummaddu haysay wuxuu ku dhammaaday Laascaanood intii dekadaha iyo airboortka laga soo hadlayay. Markaa waxaan leeyahay wacyigelin ha loo diro meelaha shidaalka laga soo saarayo si aynu uga mid noqono waddamada barwaaqa sooranka. Laascaanoodna Allah inaga qaboojiyo.
Haddaynu nahay golaha guurtida, waxa weeyaan dagaalka Laascaanood ka dhacaya, maadaama markii hore weji aynu ku tagnaa uu adkaaday, iminkana ma i tidhi baa taallee. Golihii guurtidu wuu isku dayayo, waxa weeyaan guurtidii badhna waxaa loo diray Cali Saahid miyahay armaya Saadheer maaye, Cali Saahid baa loo diray golihii guurtida qayb, qaybna waxaa loo diray Laascaanood iyo akabaabiga ah. Ilaa idankiisa nina ha noqotee, laba habeenna ha lagu maqnaadee. Dadku mar walba gaadhigaad raacdaba waxaa lagu odhanaya ma guurtidiiba haa, oo raggii hore maxaa ka nool? Dee afar sale baan ku jiraa ka nool baan ku odhaa. Markaa intaasina meesha ha ka baxdee, inaynu isku dayno oo la yidhaha golihii guurtidu dee Laascaanood buu dul fadhiyaa. Maantana waxaa laga yaabaa inay waktigeedii ay nabaddu iman lahayd baa soo dhowo. Dee garaadadeenna reer Somaliland ee xanaaqay inay inala qaadan lahaayeen baa suuragal maanta haddii aynu arrintaa haddaynu maanta isku dayno oo aynu ku guulaysan lahayn baaban aaminsanahay anugu. Waxa weeyaan caloolnugeel kuma wanaagsanee, guurtidii way fadhidaa uun, waxay dee waxa u yar egaanaysaa guurtidu inay dagaalkan inuu socdo doonaysay u egaanaysaa haddii aynaan tegin. Dee markaa waxa weeyaan in afar nin ha ahaatee, shan ninna ha ahaatee, aynu dul fadhiisanno, aynu hareeraha ka yar dul fadhiisanno, aynu baryootanno, aynu dadkeena u baryootanno ayaan anigu horta soo jeedin lahaa. Haddaynu tegi weyno oo berita nabaddu ay dhacdo, waxba nabaddaa kuma lihin dee, kamaynaan soo shaqayn. Markaa nabaddiina way soo dhowdahay, jaaniska aynu ka faa'iidaysano. Ha la diro wafdi, waxa weeye rag la naqeeyey oo sagaala ama 11 ama shanba ha ahaadaan, laba ninna ha ahaadaan.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteena wareerinteena warka warkaxiga ku kulmi doona. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cuntada dibadda uga timaada saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato sharikadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.robron.com.